Ay leedahay ballanka oo la dhooro oo la ilaaliyo, ikhwatii fillaah. Bal Allah rab alcaalamiin wuxuu inkiray, uu diiday dadka intay wax yidhaahdaan oo wixiina markaasi aanan ka run sheegin, ballan intay qaadaan oo ballankii burinaya. Allah tabaaraka wa tacaala arrinkaasina waa carageliyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Maxaad u leedihiin waxaadan samaynayn, buu Allah tabaaraka wa tacaala leeyahay. Kabura maqatan cinda Allah, waxaa aad u weynaaday caro Ilaahay agtiisa. Allah muxuu la caroonayaa? An taquuluu maa laa tafcaluun. Dhaqanka jaahiliyada ee wanaagsan waxaa ka mid ah, ikhwatii fillaah, alwafaa, ballanka in la oofiyo ayaa ka mid ahaa. Bal nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh oo tilmaamay in loo soo diray makaarimta akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inuu ummadda uu baro, uu dhammaystiro, ayaa wuxuu la fogaaday ballanburinta, isagoo nebiga sala allahu calayhi wasalama, sida Anas ibnu Maalik uu tilmaamayo, khudbad ma aysan jirin uu nebiga u khudbadeeyo ama uu wacdiyo saxaabadiisa ilaa wuxuu dhihi jiray: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Iimaan ma lahan qofkaanan ammaano lahayn, qofkaanan ballanta oofinaynin ee cahdi aanan lahayn diin ma leh. Qofka inuu ballanka buriyo waxay bidhaaminaysaa, ikhwatii fillaah, diinyaridiisa, iimaankiisa daciif inuu yahay iyo inuu leeyahay tilmaan ka mid ah tilmaamaha munaafiqiinta iyo gaalada. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka, ikhwatii fillaah, gaalada isigoo ka warramaya wuxuu yidhi: ina shara addawaabi cinda Allah aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin wahum laa yattaquun. Yacnii makhluuqaadkan dhulka socda waxaa ugu shar badan kuwa gaaloobay ee ballankooda burinaya. Sidoo kale munaafiqiinta markuu Allah ka warramayey wuxuu yidhi: munaafiqiinta waxaa ka mid ah kuwa dhahaya: lain aataana min fadlih, Allah dheeraadkiisa iyo fadligiisa hadduu wax naga siiyo, lanasadaqan walanakuunanna min alsaalixiin, wax ayaan ka sadaqaysanaynaa oo waxaan ka mid noqonaynaa kuwa wanaagsanee fiican. Laakiin Allah markuu siiyo, bakhiluu bihi, way bakhiilayaan oo gacmaha ayay markaas ay xidhanayaan. Watawallow wahum mucriduun, way ka jeesanayaan ballankii ay qaadeen. Allah wuxuu la cirbiyey: faacqabahum nifaaqan fii quluubihim. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh haddaan ka soo qaadano noloshiisa namaadij iyo tusmooyin koo kooban, ikhwatii fillaah, siduu u ahaa ballanka mid oofiya, wuxuu ballanka u oofinayay xitaa gaalada. Dagaalkii Bader, ikhwatii fillaah, Xudayfatu bnu Lyamaan wuxuu leeyahay: aniga iyo aabbahay nooma diidin dagaalka Bader inaan ka qayb qaadano ilaa gaaladii Quraysh ayaana qabatay. Markaasay nagu yidhaahdeen: ma waxaad u socotaan Moxamed si aad nagula dagaalantaan? Xudayfa wuxuu yidhi: maya, uma socono dagaalle, waxaan u soconnaa Madiina. Ballan ayay ka qaadeen inay Madiine aadayaan oo aysan Moxamed sala allahu calayh wasalama aysan la dagaalamayn. Nebiga markay soo gaareen, nebigana wuxuu u baahi qabay dad ciidan ah, leanna tirada muslimiinta dagaalka Beder, ikhwat alkiraam, aad bay u liidatay, 300 ilaa iyo 400 ay ahaayeen. Waxay la dagaalamayaanna waa kufaaru Quraysh oo 1000 iyo ka badan gaaraya. Ikhwatii fillaah, nebiga markay u sheegeen, nebiga wuxuu ku yidhi: insarifa, godooma buu yidhi, Madiina aada, nafi lahum biwacdihim wanastaciinu Allaha calayhim, waxaan u oofinaynaa ballankooda, Allah ayaan u kaalmo weydiisanaynaa. Xilligu ugu baahi badnaa in markaasi dadka saxaabada ah ee mu'miniinta ah dagaalka ay ka qayb qaataan, wuxuu leeyahay Madiine iska aada. Maxaa yeelay wuxuu na baraya, ummaddu uu baraya ballan oofinta iyo halka ay gaarsan tahay, ikhwat alkiraam. Sidoo kale sulxulxudaybiya, qoraalkii iyo shuruudihii la qoraayey, Suhayl ibni Camr oo gaalada dhinacooda ka socday, waxaa yimid wiilkiisa Abujandal, iyadoo qoraalkii la qoraayo oo cuquudda la qoraayo. Abujandal oo Maka lagu cadaabay, la isku dayey diintiisa in laga fidneeyo, nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa lagu yidhi: hada awalu maa uqaadiika bih, waa waxa ugu horreeya ee aan ballanka kuula gelayno inaad soo celiso Abujandal oo Maka aad u celiso. Nebigu wuxuu yidhi: ballankii ma dhammaanin oo qoraalkii lama saxiixin. Suhayl waa diiday, wuxuu yidhi: ninka haddaadan celin, waxa weeyaan wacdi iyo ballan aan kala qoranayno maba jiro. Ilaa markii dambe nebiga sala allahu calayh wasalam Abujandal ayuu celiyey. Abubasiir ayaa magaaladii Madiine yimid, isagoo sidoo kale Maka lagu dhibay, diinta laga fidneeyey, laakiin nebiga sala allahu calayh wasalam waa celiyey. Muxuuna yidhi: inna baynana wa bayna alqawmi cahdun, aniga iyo qoladaas waxaa inoo dhexeeya balan. Qoladaasina qolo kale maahan, ikhwatii fillaah, waa qolo gaalo ah. Balanka waa weji badan yahay, ikhwat alkiraam. Waxaa ugu weyn balanka Allah tabaaraka wa tacaala uuna la galay Oo Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nagula ballamay inaan caabudno. Alam achada ilaykum ya bani aadam anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin waan icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Ballamaha Allah tabaaraka wa tacala, ikhwatii fillah, waxaa ka mid ah inaan gudanno waajibaadkana saaran oo ay ka mid yihiin cibaadaadka iyo faraa'idka. Waxaa ka mid ah oo mawsimkeedana la joogaa xajkii iyo gudashadiisa. Walilaahi cala annaas xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Qof kasta oo Allah karitaan iyo awood, hanti iyo caafimaad uu siiyey, waxaa ku waajib ah xajka iyo gudashadiisa inuu wakhtigiisa iyo hantidiisa u qoondeeyo. Waa wax laga qurux badan yahay adigoo Allah caafimaad ku siiyey, hantidii ku siiyey, inaadan xajka gudanin oo maalinkaad dhimato ama dadka ay yidhaahdaan war dhaxalkii noo qeybiya, oo markaanaba lagu xasuusanin ama dadyow kale ay kaa xajiyaan, oo wax aad iyo aad lagu qurux badan yahay, ikhwatii fillah. Sidoo kale ballamada waxaa ka mid ah ballamada u dhaxeeya addoommada Allah oo rag iyo dumarkooda, laa siyama Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka digay ballanka dumarka caqdigooda zawaajka iyo guurkooda lagu galay in la buriyo. Allah tabaaraka wa tacala arrinka meel fog ayuu gaarsiiyey nimanka isku dayaya markaasi gabdhaha muhuurkooda ama meherkooda ama xuquuqaadka ay leeyihiin inay ku dhibaan, oo markay rabaan xaasas kale inay guursadaan waxay isku dayaayeen gabadhaas inay xumeeyaan si ayaday u dalbato furiinka, oo markaasi loo yidhaahdo furiinkaaga iibso, khulac in la yidhaahdo oo furiinkiina gabar kale lagu guursado. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina xaqa ashuruud alatii tuufuuna bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Yacni cuhuudda iyo ballamada ugu adag ee markaasi mudan in la oofiyo waa waxaad ku banaysateen ee aad ku xalaalaysateen farjiyaalka gabdhaha. Allah ugu cabsada dumarka aad qabtaan, Allah ugu cabsada gabdhaha gurigiina yimid ee Allah tabaaraka wa tacaala cahdigiisa alimsaaku bilmacruuf aw altasriixu bilixsaan, nikaaxa iyo guurka uu ku dhacay. Ballanka Allah tabaaraka wa tacaala, ikhwatii fillah, ee waajib yeelayo in la dhowro waxaa ka mid ah, ikhwatii fillah, ballanka carruurta laga rabo waalidkooda iyo waalidiintooda inay oofiyaan. Waalidka intuu nool yahay in baari loo noqdo, marka ay la'daan oo ay dhintaanna in loo duceeyo oo dadka ay jeclaayeen iyo qaraabadooda oo la xiriiriyo. Min ajli hada, ikhwatii fillah, nabiga wuxuu tilmaamay munaafiqiinta dabeecaddooda inuu ka mid yahay balan burinta. Allah tabaaraka wa tacaalana wuxuu yidhi dadka munaafiqiinta markuu tilmaamay waa dad ballanka burinaya. Gaaladana waxaa lagu tilmaamay ballanka inay buriyaan. Ballanka oo la buriyo maxaa ka dhalanaya? Qalbiga oo angega oo qalala. Qur'aan kastoo lagugu aqriyo indhahaaga ma ilmeeyaan, qalbigaaga uma dibco. Waxaa kaloo ka mid ah, ikhwatii fillaah, lacnad inay kugu dhacdo. Waxaa kaloo ka mid ah khaasir iyo mid hooga inaad noqoto. Waxaa kaloo ka mid ah ahlu naar inaad noqoto. Waxyaabahaasoo dhan Qur-aanka kariimka ayay ku jiraan. Aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqih ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Way khasaareen. Ulaa'ika lahum allacna, lacnad ayaa korkooda saaran, waa naxariista Allah oo laga fogeeyo. Walahum suu'u daar, waxaa u sugnaaday daartii xumayd, waa naarta. Min ajli hada, ikhwatii fillah, qof kasta oo muslim ah oo ay nafsadayda ka mid tahay, waxaan isku baraarujinaynaa oon isugu dardaarmaynaa taqwa Allahi rabbi alcaalamiin iyo balanka in la oofiyo oo la dhooro. Qofka muslimkaahna dhaqankiisa waa inuu ballanka u ilaaliyo. Hadduusan ballan ilaalinin, islaamku maaha, ikhwatii fillaah, khamiis caddaan oo aad xidhanayso ama koofiyad iyo camaamad aad xidhanayso. Iyo islaamku waa dhaqan iyo makaarim alakhlaaq. Allah tabaaraka wa tacaala dhaqankaasi wanaagsan hana siiyo, oo Allah tabaaraka wa tacaala towfiiqdiisa hana waafajiyo, oo Allah tabaaraka wa tacaala hanaga mid dhigo kuwa markay hadalka iyo weedha ay maqlaan intiisa wanaagsan ka qaata. Hada wabillahi towfiiq.